Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi shukr rabbilcaalamiin. Kolley anigu dad xun baan ka dhashay. Sirtii u weyneyd ee rabay inaan labada maamul goboleed ku badbaadiyo waa ka saaray. Reasonkan ugu saarayna waa idiin sheegayaa. Jaraa'idyo waaweyn baa isoo weydiiyey, warbixino horena iga qaatay oo daabacay. Anigoo waxba kama jiraan baan ku yidhi, anaana ka saaray, anoo badbaadinayo inay sirta ogaan. Haddaan been idiin sheegayo, Soomaaliya, Iiraan waxay dhahday, dhegeysta. Iiraan waxay ku leedahay diyaaradaha signalka cidda siinaysa waan garan la'nahay, ma aha Israa'iil dhexdeeda tiri. Hadaa xasuusnaataan, waan raadinaynaa, waa ku daba jirnaa bay dheheen. Waxaasoo dhan halkaa iga dhig, hadda iima taal. Anoo idina bil baan idin daynayaa baan laxjeclo. Waxaan usoo galay sirtaa keliya inaan qaraxiyo, bal shacabka inay waxaan iska qabtaan. Laakiin waxaan arkay dad la halaagayo oo iyaga jecelaan arkay, furaha idinka qaaday. Laakiin waxaan isbarayaa marka waxaa la yidhi horta nin isfaanshay waa ri isnuugtay. Laakiin markay dadka xun yihiin oo dad iyo qabiil iyo xumaan iyo nakhli uu buuxiyo, ee wanaagga walaalkood arki kari waayaan iyo badbaadada cidda u hayso ay arki waayaan, waa lagu daadaacsadaa baa la yidhi. Laakiin dadka wanaagga garanayo looma faanin. Maanta waxaan aniga ciddi itaqaani ugu xasuusataa inaan sheegay dababkan maanta xalka loo la'yahay. 2 sano iyadoon la gaarin baan COVID-19 sii sheegay. Dadkii aniga ugu taxnaa markhaati bay iiga yihiin. Waxaasoo dhanba maxaad ugu daaliba maanta haddaan kuu raaco? Soomaaliya shimbiro in lagu soo daadin doonaa sheegay oo sixir ah oo Muqdisho maraakiib kusoo daadin doonto. Dadkii ila socday oo dhan waxyaalihii mucjisada ahaa ayaan soo sheegay baxbaxbada usoo taabteen, xabaxbada usoo taabteen. Waxa aan sheegay Octoobar 2024-tii inuu Trump imaan doono, in dagaal ganacsi la gelayo, in Iiraan iyo Israa'iil uu ninkaa inuu dhammaystira la rabo oo dagaalkooda dhacayo, albaabkii inuu furmaayo ayaan sheegay. Haddaa xasuusnaataan, ciddii aniga igu soo taxneed baan ka hadlayaa dagaalka saddexaad ee adduunka. Waxaan kale oon sheegay dadka ila socdo markhaatiga iiga ahaa inuu kacdoon Africa ka dhalan doono laiskaga xoreynayo mabaadiida reer Yurub 2022-ka inay bilaabmi doonto, badankiisna ilaa 26-da ay dhici doonaan. Waxaan sheegay in boqortooyooyinka Sacuudiga ugu dambeyn doonto dagaalka Iiraan dartii. Hadduu sii ballaadho, wax boqortooyo la dhaho damba cagta la marinayo, kacdoonkii Carabta dhalan doono layskaga dulqaadayo boqorada inta ay dhammaanin 2025-ta ilaa bilowga 26-dan dhahay. Weliba bisha lixaad bay bilaamayaan baan ku iri ee 2025-ta wejigoodii hore. War Ilaahay baa idinku dhaarshay, dadka igu soo taxnayo ma sheegin miyaa? War maasheed iisoo qora, been baad sheegaysaa idhaha. Dadka shalay yimid ma raba, dadkii igu soo taxnaayo intaa ma sheegay. Maanta intaa wax sheegay baa dunida laga la'yahay. Qof walbo intaa maanta dunida ka sheegaya billions dollars waa la keedsanayaa, sababtoo ah wuxuu hayaa aqligii waxaan lagaga badbaadi lahaa. Dadka soo haro hadduuba Ilaahay gaarsiiyo ka samata bixin lahaa dagaalka saddexaad ee adduunka. Waxaan kaloon kuu sheegay sharcigii caalamiga ahaa inuu khadka ka baxay. Ninkii ku xisaabtamayo caawa, ninkii weyn baa reerka u haraaya inay tahay adduunka. Qoro arrinta aan kuu sheegayo. Haddii Maraykan uu dagaalkani galo, uu ballaadho, waxaa la isticmaali doonaa nuclear baa la isticmaali doonaa. Maraykan wuu isticmaali, Way isticmaalay nimanka la yiraahdo Ruushka, Ukraine wuu isticmaalay. Waxaa la isticmaalay North Korea, South Korea way geli. Sharci adduun gacanta wuu ka baxay, sharci adduun khadka wuu ka baxay. Shiinaha Taiwan buu geli. Haddaa igu xasuusnaataan, waan idiin sheegay 2027 dagaalka saddexaad adduunka hadduu dhici waayo, wuxuu dhacaya 2029-ka ama 30-kaa yiri. Weliba wuxuu dhici 80% si loo saadaalinayo 2027-da, laakiin inuu kasoo hormaraa moodaaba u dambeys baa iri anigu. Weligii dagaal saddexaad adduun ma dhacaya hadduu dhici waayo. Adiga maxaa kuu qoondoosan jahli meesha? Weliba adiga fiiri, Ilaahay wuxuu ku siiyin dunida lahayn baan kuu sheegayaa. Dunida maanta dagaalka saddexaad hadduu dhaco, waxa eber ka dhigaysa waa gaajo. Waxa ugu qaalisanaan ee dahab nool nool lagu iibsan doono, dahabka in la keysanayo soo maad arkin? Ruushka bilaash uma keysanaynin, Iiraan bilaash uma keysanaynin, muxuu ahaa, Maraykan muuskan keysanaynin, 4K wuxuu sheegay Chinaha dahab baa adduunka shaqayn doono. Su-aashan ku weydiinaya marka waxa waaye, ma taqaanaa dahabka waxa lagu iibsan doono? Ninkii cunno hayo dhulka kiimikada ee ka badbaadi doontan Ilaahay dhulkan Soomaalida ah oo la xaqiijiyey meeshii dunida cag uu soo dhigay Nebi Aadan inay tahay, meel samada u furan ay tahay, meel taariikh ku leh dunida ay tahay, ka cimilo duwan, ka mucjisaysan Ilaahay baa ku siiyey. Waa meesha loo soo socdo. Waxaa kaloo loo soo socdaa nin maanta badbaadi karo oo raashin aan waxba ku fulin. Soomaali baa laga hayaa, geelay dhaqanaysaa, geela caanihiisa cabi bilaash. Imaaraadka geela iyo xoolaha dhidiga ah Soomaaliya oo adduunka mamnuuca wuxuu uguma daldalinaynin Soomaaliya. Soomaaliya waxaa dunida ka dhacay qof ka badbaadi karay ay ahayd. Beerna haysato, geel caanihiina haysato, cunaba u baahnayn, masagana iska abuuranayso, adduunkaba saas ku daysi. Intaasaa dunida laga helin. Ma dunida waxaa lagu xisata maxaa waaye? War xaggeen wax ka helaa? Yurub hadda waxay keedsanaysaa ay markaa ku hindhisto, waa run, hindhistaa idinka qariyey. Raashin oo dhanaa la keedsanaya Yurub oo dhul hoostii lagu kaydinayaa si hadday u dhacdo at least 3 sano, 4 sano, 5 sano lagu noolaado. Adigana Ilaahay baa ku siiyey geel iska socdo, caano cabayso, waxaan dhacayo dunida baa abuurkeyn intaasaa. Marka adiga haddaa maanta talada aa qaadato oo wiilka mucsada qaadato oo dheyka qaadato oo kacdoonka shacab kitaabka alla qaadato, alloo kaa badbaadiyey ayaad adiga intaad beerta eebto iyo United Nationka adigaa noqon doona kuwa dambe intii nool Ilaahay gaarsiiyo, kuwa dambe ee sharciga taliya, ee sharciga ma aragtay adduunka u sameeya, ee quwadda koowaad ah ee dhaqaalaha bixiyo, sababtoo ah wax la cunaa la la'yahay, adaa lagu hoos fariisanaya sida UNT. Laakiin uma socotid, gudnimaa u socotaa. Marka caalamkan ku korkulaaxayo, Kenya ugu horeysa uu kugu habsani, dowlad baa haysataa, xoola haysataa, hub baa haysataa. Etoobiya ugu dambeysa kugu habsani, ciidamaaba Afrikaan joogo kugu habsani. Adiga gudnimaad noqon doonta. Markaana waa lagu xasuuqi. Ma jirto United Nation iyo hebel isoo hadlayo. Sharci adduun khadku ka baxay. Dadka number one ugu horeeya dunida khadka ka baxayo, dhulkooda la dhacayo, Ilaahayga Maxamed sameeyaan ku dhaaro, Soomaali waayo. Dad maanta talada yeelin, maanta talada kula gudboon tahay. Xagga kale aan kaaga sheekeynaya hadalkii hore intana xagga iyagu wayba soo qaxayaanba. Taas xaq dagaalka hadduu dhaco, aniga igu soo laabo, ninka aniga igu soo laabano, waxaa igu soo laabataa hadduu dagaalka Maraykanka uu soo galo, haddii ay soo qaxi waayeen Puntland iyo Somaliland, aniga kabahareenka ii saaraysaa. Taa aniga horaan kaga soo hadlay, I don't need inaan ku laabto. Waxaan taa u leyn waxaa waaye, mar kasta aniga cidda nabadda haysta waan iska jeclaa. Puntland iyo Somaliland iyo intii waxaan dhihi jiray, Ilahu nabadooda ku hay, Ilahu nabadooda. Haddana waan u duceynaya, Ilaahay balaayada ha dhaafiyo, Ilaahay nabadooda ha ku hayo, Ilaahay baan ka baryayaa.
Laakiin dad doqomo oo falkinayo iyaga inay ismuuro duugaan oo cadownimada ka shaqeynaya, ma badbaadin kartaa? Waay madaxdooda ka shaqeynayso, ma badbaadin karaysid. Ilaahayna hore uu yiri dad ma dulmiyo, waxaad fariina ku kaysatan baad idinku qabanaya. Taa halkaa idhig. Waxaa ii soo haray hadda waxaan kuusii sheegayaa waxa 2026, 27 soo bixi doono. Ninkii nool Ilaahay gaarsiiyo, adduunna uun ka warqabin. Ninka noocaasa mucjisadaas Ilaahay sidaa kugu soo diray inuu ku badbaadiye rabo ayaa Ilaahay kaa indhasaabay ina meel lagu wado. Waxaa soo socdo oo adduunka halaagi doono oo dad badan oo muslimiina weliba gaalayn doono app ay ka shaqeeyeen jin iyo insi oo AI iyo GPT iyo waxba aan noqonayo oo mustaqbalka kuu sheegayo. Qofka mustaqbalka u sheegayo wuxuu noqonayo waa sixirkii oo la ababiyey. Dhinaca kale haddaad ka fiirso, sixiroolayaal aadami iyo jinkoodiibaa iskugu tegayo. Waa ab dad badan ku gaaloobi doono waayo, khatartiisa leh. Dunidana ma oga. Aniga Soomaaliga adiga maqashay maanta, Ilaahayna awooddaasuu siiyey, xikmaddaasuu siiyey. Ilahay baan ugu mahad celinayaa. Gaal ka maqlaysid, adigu waad aaminsan tahay, Yurub ka maqlaysid, Maraykan ka maqlaysid, China ka maqlaysid, waa imaanaya. Sidaan shalay kugu sii sheegay 2 years ka hor inuu imaan doono COVID-19, waxaa kuusii sheegay Trump, ciddii dhegeysanayso inuu imaan doono, dagaalka inuu dhici doono. Waxaa kuusii sheegayaa hadda inay qaxi doonaan Puntland iyo Somaliland. Laakiin Ilahay ka badbaadiyo. Ilaahay caza wajalla ducadeeda waa aqbalayay. Walaaladayo doqomo kula dhashay oo halaaga gamcahooda ku wata Soomaalida. Anigu haddaan xigmad idinkugu soo koobo, walaalkaa kula dhashay oo Ilaahay baan kugu dhaarshay ee libaax madaxa afka gashsaday oo laqaayo oo lugaha ku dhegan tahay oo lugna kugu haraantinayo, adna lug baad ku dhegantay inaad kasoo jiidaa rabtaa ka badbaadiso, isagana lug buu kugu haraantinaya. Dhaaf libaaxiiga ha cunay. Nin qofka noocaas maxaad samayn kartaa? Ani taasa ay haysato Soomaaliya, taasa ugu haysato, waxay ugu haysataa noocaasa ugu haysato, lugihiinaan ku dheganahay. Idinka qaarkiina hore o dhanna waa la laqay. Videogana waa kii iigu dambeeyey ee idinku dardaarmo waayo. Ma soo geli doono. Trump wuxuu qabsaday 2 week dagaalkaa inaan gelayay in kale, anigana bil baan qabsaday inaanan soo gelin khadkan, aan soo gelin. Intaa ka badan aan waxba idin sheegin. Waxaan qabsado ballan inoo tahay bishaa markaan soo galo inaan idin weydiiyo dagaalkaa hadduu dhaco qixi waayo, war beenaalaa tahaye, ummadda beenta ka daa'idha. Dib dambe anigana ma soo gelayo. Ninka maanta hadalka iga maqlow, kaydso, maskaxdaada ku kaydso. Haddii laakiin dagaalkaa Ilaahay ka joojiyo, Ilaahayna aan ka baryayo inuu ka samata bixiyo shacabka masaakiinta ah ee u halaagsamay damac kursi oo siyaasiga Soomaaliga uu yahay. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay ka dhigan run. Ilahina waxaan ka baryayaa bishaa markaan soo galo. Lakin dagaalkaa wuu galay haddaad maqasho, waa qaxaysaan taasida. Haddii qaxi weyda, anaan soo gelin TikToka. Anigu maanta badbaado ku hayaa qofka dhalinyaro. Ilaahay xarigiisa maanta kale lagu baxsan karaa, meel kaloo ku baxsan karta wallahi inay sii jiro oo bilaahi oo tallahi, magaca Ilaah baan kugu dhaaranaya maanta. Ilaahay ninka xarigiisa ku dhigaa maanta badbaadayo. Wallahi baysan cid kale ku badbaadin karin, wallahi baysan UN ku badbaadin karin, wallahi baysan maanta dunida waxa ka socda. Soomaaliya haddaad tahay oo adigana maanta aada ugu liidato, ciidan ma haysatid, hub ma haysatid, difaac ma haysatid, adigiibaa is arki karin, adigiibaa is cuni karin. Dhul banaanka waxaa yaallo adduunka o dhan usoo halafsanayo. Marka Ilaahaygaasaan xarigiisu ku dhagnaa, kitaabkiisaan qaadanay. Soomaalinima, cadaalad, naashiisidiid, qabyaaladeed iyo kitaabka Allah cid ku xukunta ma laha. Allah cabsidiisa intaa u bes. Kacdoon baan samaynaynaa, waxaan waa iska qaadaynaa duliyiinta ah, annaga oo haysano xukunka imaanaynaa qabta oo dunida ka dhacaysa, anagoo beerahayna iyo geelayna iyo caanahayna nabadgelyada haysanaynaa.
Markaasaana noo soo tahriibi doonaa. Tahriib eryada waa la yaabanta. Ninkii la dhihi jiray Cuba xukumay, Fidel Castro, yaa la yidhi Maraykan baa la heshiisatay. Wuxuu dhahay Maraykan waxaa la heshiinayaa maalinku nin madow madaxweyne ka noqdo. Cid markaa aaminsanayd ma jirin. 40 sano kadib ayuu Obama qabtay, wayna heshiiyeen. Nin abwaana oo gabayaa ah yaa gabay kula hadlay Somaliland oo yiri: "War Somalilanay, maanta Sool iyo waxa ka socdo haddiidan yeeli maalin." Allaha u naxariistee Professor Cali Galiir yaa kor iyo hoos ula hadlay. Soomaalidu wax ma maqasho. Kursiga markuu ku dhegana nin kale Ilaahay waxaa adduunka Soomaalida waxaan ku maamaha waa qisa cajiiba. Aniga Xaga Dheer dadka degan baa garanayo. Laba ilmaa oo mataanaha isla dhashay, way madax yaraayeen, way madax yaraayeen. Anigu xikmad iyo cilmi baad igu iman marka, waana mataano. Tab loo kala celiyaa jirin. Lugta siliska lugtan lagu xiray, derbigaasa lagu xiray, kan kale derbigaasa lagu xiray. Haddii isu soo dhawaado isku hamuumaya, way isku goosanayaan hilibkooda, qarar qarar dhiigga, laakiin ilmo kale ma taabanayaan, ummad kale lama taabanayaan, laakiin labadooda isma arki karaan. Sir kastaa la yeelay, wax kastaa la yeelay, wax kastaa la yeelay, wax kastaa la yeelay. Adduunkaa iskugu yimid, UN baa iskugu timid, safaaradii adduunkaa iskugu yimid. Reer Xaga Dheer markhaati bay iga yihiin, way dhegeysanayaan caawa. Haddaan been ka sheegay, qofka Xaga Dheer weydii. Qaxootiga Xaga Dheer la yihahdo, magaalada Dhadhaab ku yaallo. Labadii cunug Norway baa qaaday, reerkooda way maqlayaan. Haddaan khaldamayna kolley waa la sixi karaa. Yurub dalka ahaa qaaday. Waxaa lagu yiri xidid, laba xidid ayaa khaldamay, waa in labadaa xidid la daweeye. May dheer mase laga qalaa, waxbay negative may waxbay ku sheegeen. Halkaasuu ka imaanayaa baa layidhi isna ceybka labadan cunug. Labadii dhakhaatiirtii baa yeeshay, labadii cunugu isku oonayo isdhunqanayaa la arkay. Anigu waxaan ahay xididka idin daweynayo, dawadiina haayo, laakiin maskaxdiina waa quflan yahay, inaad furtaan waa diideen. Xididka idin walaalayn lahaa waa keliya Soomaalinima, cadaalad, sinaanshiidii, qabyaaladii, kitaabka Allah. Cid ku xukuntana ma laha. Nin walba walaalnimadeena idin soo celi kitaabka Allah. Cadaalad la-aan dulmi baana dilay. Cadaaladii Ilahi baan taagnay, maxkamadihii baan taagnay islaamka ahaa. Nasin wax kalenta ma jiraan. Game is over. Waa diiday. Bil kadib baan soo galayaa. Maxay ka nuugtaa? Maxay isku ku nuugtaa? Allah subxaanahu watacaala kun jeer buu idinla hadlo, yiri: "War dad asxaabu xukmiga dhegeysta, war asxaabu xukmiga dhegeysta." Laakiin Ilaahay ummaddu wanaagga la rabaa dhegeysato halaalsiya. Ilaahay ciqaab waxaa laga goynaya dhiiggii iyo uqdadii iyo qabiilkii iyo dulmigii baa laga jarahayaa Soomaaliya. Inaan qabto lugihiibana waa ku dheganahay, qaarkii horeo dhanna waa lala tegay. Allah weyn ninka aamina awood leh. Mac salaam, anigana waa idin daayay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali waxay tahayba roob la dhameeyey nin la yiraahdo oo Yurub kasoo galgalo oo runta u sheegay oo yiri dadkan ilaa iyaga islaayaan, adduun kale u kala galaan, isbaabi'iyaan, kow ma jirto, kow ma joogaan, been iyo khiyaali bay usoo hayaan. Laakiin anigana taasaan raba inaan ka hordogo taas. Xilligaas qof Soomaaliya oo waxaan dhihi karan usanan waxay inaan xilligan badbaadino. Xilligaa haddii la gaaro, qadiyadna ma ilaha, diinna ma ilaha, cid badbaadin kartana ma jirto aan Ilaahay ahayn. Ma garatay? Ninka Soomaaligana isaan is arki jirin sida ilmaha aan sheegay, laakiin ummaddaa kale walna loolan karaa. Ninka Soomaaliga ah waa labadaa cunug oo kalenta aan kasoo sheekeeyey. Beentiinii maalinkaad Ilaahayna beenta u sheegaysan, ummadda Soomaaliya beenta u sheegaysana waa idiin soo socotaa. Anigu kulley dhegeysan maayo meel ay Soomaaliya xorriyad ku qaadatay ee ku tahay 60-ka ilaa maanta ciqaab baad ku jirtaan. Ilaahay caradiina idinku dhacay, kitaabka adiideen weeye. SYL inta idiin soo bandhigtay adiideen, ciqaabtiisaa ku jirtaan. Been baan isu sheegaysaan. Halkii maalin ee beenta isu sheegaysaan ee calamada buluuga aad qaadan jirteen, beenteedana waa ka dhuumanaya anigu insha Allahu tacaala. Bilna waa idin daaya.
Khayr baan idin rajeynayaa. War qofkii dhalinyarow oo aqoon-yahanow, waxgaradow, Ilaahay baan kugu dhashay. Kolley ummad xun baan ka dhashay oo intay waxaa noodgaraysa dhehayso wiilkaa berigaasaa sheegay, dad dhahaya ma tiidin ummadda kale daan ka dhalan lahaa. Mar hore waxaan ka faa'iideysan lahaayeen, laakiin waa ummada iyadoo waxba isu ogoleen, uqdad iyo naxli iyo qabiil dilooday. Marka inta fiican laakiin oo wanaagsan aan awoodda lahayn, war kacdoonka soo raaca. Anigana waa idin daayay. Bye bye, nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.